Facebooka wuxuu ka mid noqday aaladaha ugu weyn dunida ay ku wada xiriiraan bulshada inteeda badan. Iminka ma jira xaduuda iyo xaynaabo kala celiyo qaarad waliba oo ay ku nool yihiin. Wuxuu isku keenay Facebooka saaxiibo kala lumay, walaalo yaraantii kala fogaaday, qaraabo ismaqal taqaanay oo keliya. Waxaana uu kaloo qayb weyn ka qaatay Facebooka in nolosha uu ka caawiyo dad fara badan oo dhibaato la soo diristay, halka sidoo kale uu qayb weyn ka qaatay Facebooka in madax oo caalamka ka tirsan ay xilkooda ku waayaan kadib kacdoon loogu abaabulay Facebooka. Iminka dhacdadan aan u socdo warbixinta qalinkan ugu qaatay ayaa waxay tahay 77 sano jir derbijiif ahaa 45 sano ayaa noloshiisa mar kale dib ugu soo laabatay, islamarkaana noqday nin caan ka ah kadib markii caawinaad oo ka helay gabar da'yar oo ciwaan Facebook u samaysay. Ninkan oo lagu magacaabo Adrian Edward ayaa derbijiif noqday sannadii 1970kii, xilliga uu ka quustay nolosha kadib markii uu waayey wax ku caawiya noloshiisa. Laakiin arrintaasi kama aysan joojin hamiga uu lahaa oo ah inuu mar noqdo gabya hal abuur caan ka ah dunida. Waxaana ka muuqda diihaal iyo rafaadka gaajada iyo weliba dhibaatada derbijiifnimada taa oo ay uga carari jireen dadka. Waxa uu jiifan jiray mid ka mid ah waddooyinka. Waddada dhinaceeda waxaa ugu dhisan aqal yar oo baco laga sameeyey, taa oo ah guriga rasmiga, wuxuuna u haystaa buug iyo qalin oo ku qoro ereyada maskaxdiisa ka soo maaxda iyo weliba sheekooyinka yaryar ee aadka u macaan. Laakiin nasiib darro, marka uu siiyo dadka waa ay ka diidaan sabab la xiriira inuu yahay derbijiif oo ay ka cararayaan wasaqdiisa. Laakiin taa uma muuqato mid qalbigiisa jebisa Adrian Edward. Maalin farxadda ayaa soo martay bishii Abriil sannadkii 2011-ka, kadib markii uu la kulmay gabar aad u da'yar oo salaantay islamarkaana ka qaadat warqad uu ku qoray ereyo maskaxdiisa uu ka curiyey. Markii ay akhrisato waxay aad ugu heshay ereyadan, waxayna la qaadatay wakhti dheer si ay u hesho kooyin macaan oo ku kodiyo buugga rajadiisa aanan dhiman. Waxaase Adrian Edward maalinkaasi u ahayd maalin farxadeed, mustaqbal cusub noloshiisa u dhashay. Gabadhan oo lagu magacaabo Shala ayaa go'aansatay inay u samayso bogga Facebook oo magaciisa lagu qoray, waxaana halkaasi ay ku qori jirtay sheekooyinka iyo ereyada uu qoro. Muddo toddobaad ayaa boggiisa waxaa saaxiib lasoo noqday in ka badan 14,000 oo ruux oo kala jooga dunida dacaladeeda, islamarkaana aad ula dhacay sheekooyinka iyo ereyada hal abuurka ee lagu soo bandhiga boggaasi. Dadkaasi waxaa ka soo mid noqday walaalkiis oo ay muddo hore kala lumeen, ka uu soo raadiyey islamarkaana dib ula mideeyey eheladiisa iyo asxaabtiisa hore. Iminka wuxuu ku soo laabtay noloshiisa hore, taa oo ay u dheer tahay in hamigiisuu noqday mid meel gaaray. Waa sheeko cajiib ah oo iminka aad looga hadalahayo warbaahinta arrimaha bulshada ka faallota, gaar ahaan kuwa ka soo baxa dalka Baraaziil. Marka aan ka soo laabto sheekadan, waxaa jira kumanaan kun oo Soomaali ah kuwa uu adeegsada aaladan, gaar ahaan Facebooka. Facebook ayaa lagu eedeeyaa inuu qayb weyn ka qaatay burburinta qoysas sannado dhisnaa, kadib markii uu saddexeeye ka soo noqday lamaane isjecel, nolol wadaag ah, guri u dhisan. Facebooka ayaa inta badan saaxiibo dhow la noqda haweenka, iyagana aad bay u soo dhoweeyaan xiriir wanaagsan ee u dhexeeya Facebooka. Gabadha haddii ay leedahay lamaane nolosha ku mideeya, waxaa halka ka baxo sheeko wadaaggii, jacaylkii wacnaa, kaftankii lamaane lagu yaqaanay, maadaama gabadha ay saaxiib dhow la noqotay Facebooka, asigana ay aad ugu mashquushay. Taasina waxay sababtaa in qoyskii degganaa uu soo kala dhexgalo khilaaf aan xal loo haynin, ugu dambayntii sababa burbur. Waxaana taasi sabab u ah Facebooka. Dhanka kale, Facebook ayaa la sheegaa inuu qayb weyn ka qaato dhismaha lamaano nolosha ku midooba.